Meedkeeda hooyadeedaan kasoo aqaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar walba Dadka difaacno gabadhaa, cidda alaal ciddii taqaana hooyadeed way dhimatay si degdeg
Geesay.
Kani wuxuu ahaa qaraxii ugu xooga badnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib qaraxii Soobe. Dhacdooyin murugo leh ayaa laga diiwaangelinayaa, waxa uuna ka dhacay dhismaha cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxyaalaha la yaab kale ee lagu arkay waxaa ka mid ah in la arkayo gabdho yaryar iyo caruur yaryar oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo waalidiintood ay ku dhinteen qaraxa iyo ciidamada booliiska oo isku dayayay inay badbaadiyaan. Sheekada la yaab kale ee laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah in shirkadda Hormuud Telecom ay durbadiiba jaratay khadadkii taleefanada, waxaana dhacdadan aad ula yaabay shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey qaraxa xooggan ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib daqiiqado kooban ka hor markii Mukhtaar Roobow uu si cad ugu faanay inuu ka tirsanaan jiray dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Intaana u gudin muuqaalka oo dhammaystiran, dhammaantiin muuqaalkan laygareeya si uu bulshooyinka Soomaaliyeed uu u gaaro, looguna duceeyo dadka Soomaaliyeed ee musiibadu maanta ku qabsatay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhammaantiin muuqaalkan laygareeya, laygtu waa inoo muhiim. YouTube-keenana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma hasanadiin. Isku soo laabasho wacan. Kadib 8-dii saac iyo 5 daqiiqo saacadda Geeska Afrika, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay martigelisay saacado iyo daqiiqado murugo ah, kuwaas oo ay aada shacabka Soomaaliyeed ula fajaceen. Jugta qaraxan oo ahaa kii ugu cuslaa kadib qaraxa Soobe ayaa laga maqlay guud ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana qaraxu uu ka dhacay dhismaha wasaaradda cusub ee tacliinta iyo waxbarashada iyo hiddaha iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Goobtan ayaa la sheegay inaysan jirin wax ilaalo ah oo ilaalinaysay, maadaama ay ahaayeen dhismayaal cusub oo wasaaraddu dhowaan doonaysay inay usoo guurto. Waxaa jira khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadkii qaraxan ku waxyeeloobay. Sidoo kale waxaa la filayay in wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu soo gaaro goobta isagoo doonaya inuu indhaindheeyo, balse daqiiqado kahor inta uusanba soo gaarin waxaa la maqlay jugta qaraxa, iyada oo markaasi ilaaladiisu ay feejignaan dheeri ah galeen. Dhacdooyin la yaab leh oo murugo xambaarsan ayaa laga soo diiwaangelinayaa goobta uu qaraxan ka dhacay, waxaana ka mid ah in la arkayo caruur yaryar oo waalidiintood ku waayay qaraxa oo ay ciidamada booliisku soo badbaadinayaan, iyadoo caruurtaasina waalidiintood loo raadinayo. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada la yaab kale ee laga soo gudbinayo goobta uu qaraxu ka dhacay oo xaaladdu hal mar jawigu isbedeleen. Waxaan halkan ku daawan doontaan sida jawigu goobta uu mar qura u noqday xaalad hubanti la-aan ama murugo iyo sidoo kale markaasi naxdin xambaarsan.
Hooyadeed waa dhimatay, meedkeeda hooyadeedaan kasoo aqaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar walba Dadka difaacno gabadhaa, cidda alaal ciddii taqaana hooyadeed way dhimatay si degdeg
Geesay. Ehladii qaraabadaha u yimaadaan.
Si degdeg
Geesay iyo ciidanka arrimacda kala soo xiriiraan, booliiska Soomaaliya kala soo xiriiraan.
Hooyadeed way dhimatay, qaraxay ku dhimatay.
Waxaa durbadiiba la jaray khadka taleefanada iyo wicitaanka ee shirkadda Hormuud Telecom oo ah tan ugu weyn ee laga isticmaalo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana shacabka Soomaaliyeed ee eheladooda iyo qaraabadooda ay ku joogaan goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen ay damceen inay wacaan dadkoodii.
Balse maba gelayaan oo wax anteena ah ma joogto. Waxaana aad loola dhaliilay shirkadda Hormuud Telecom, iyadoo marar badan ay dadku sheegeen in marka qaraxyada iyo weeraradu ay ka dhacaan Muqdisho ay jaraan khadka internetka iyo sidoo oo kaleba markaasi taleefanada wicitaanka. Waxaana shacabku ay ku dhaliilayaan shirkadda Hormuud Telecom, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin waxay wada shaqayn kala dhexaysaa kooxda Al-Shabaab, si dadka aanan loo soo badbaadin ama dadka markaasi la wici lahaa goobaha ay ku jiraan aanan loo ogaan, sidaasina loogu khaarijiyo ama loogu xasuuqo.